Waa shirweynaha labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland oo si rasmi ah uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana shirkani oo socon doona muddo 2 maalmood ka qayb galay oo iska soo xaadiriyey ergooyin tiradooda lagu sheegay inay kor u dhaafeen 1000 qof, kuwaasoo ka kala yimid gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa, kuwaasoo ay weheliyaan xubno ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo weliba marti sharaf kale. Guddoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirkani, Ismaaciil Yar, oo ugu horeyn ka hadlay furitaanka shirkani, ayaa ka warramay marxaladii uu soo maray qabanqaabada shirku.
Waxa aan muddo ku siman 75 maalmood ka soo shaqaynay diyaarinta, hagaajinta farsamada siyaasadda iyo wax kasta oo loo hagaajinayo inuu shirkan qabsoomo. Shirkani uu tusaale nool u yahay laba kaclaynta xisbiga Waddani iyo dardarta horta leh ee uu ku tallaabsaday marka la eego shirarkii u dambeeyey ee uu soo qabsaday iyo doorashooyinkii isku sidkanaa ee guulaha wax ku noolka ah ka soo hooyey. Mudanayaal iyo marwooyin, guddida qabanqaadada shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani oo ka kooban 13 xubnood, waxaa guddoomiyaha xisbiga ee maanta halkan inala fadhiya oo ahna musharaxa xisbigu, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, magacaabay horraantii Disembar 13-ka xubnood ee guddida ah. Guddidaasi oo ay maanta guddidaasi oo aan anu matalayo oo maanta saacadda halkan aan mimbarka joogo ay kaga eg tahay shaqadoodii oo soo gutay dhammaan wixii shaqal ay sharci iyo xeer iyo nidaamba u lahaayeen. Isla markaana halkan ku taaganahay inaan akhriyo waxqabadkii iyo in aan wareejiyo kuna wareejiyo guddoomiyaha xisbiga Waddani noqonaya madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, insha Allahu tacaala.
Intaasi kadib waxaa hadallada iska daba qaatay islamarkaasina dul istaagay muhiimadda shirkani leeyahay mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani oo shirweynihiisa loo fadhiyo, kuwo hadda ku soo biiray iyo weliba xubno ka socday xisbiyada Kulmiye iyo UCID oo martida ka mid ahaa.
Waxaan dee laba wax ka ergee dadka Somaliland oo imika taageerayaasha xisbiga iyo dhammaantood u ergeeyo. Waxaa tiraa waxaan erge idinka ahay ina Cabdiraxmaan Cirro iyo tiimkiisa raggaa inaad codka siisaan. Ergaan idinka ah marka la gaadho doorashada, insha Allah.
Rajada weyn ee baxday inay ku timiday dadaalkii mudanayaasha golaha wakiilada oo qoortii xisbiga ee waxoogaa sidaa u foorartay sidaasay ka dhigeen. Tii xisbiga Kulmiye sidaa u taagnaydna mudanayaasha golaha wakiiladaa sidaa u foorariyey. Waxaana rajaynayaa inay guushaas sii socon doonto.
Muuse saaxiibkay weeye, muddo 15 sano ka badan ayaanu soo wada soconnay. Cabdiraxmaan iyar baan qaanay durba ifafaale wuxuu kaga wanaagsan yahay Cabdiraxmaan Muuse ii soo baxay hoggaanka dalka. Waxaan rumaysnahay maanta inuu Cabdiraxmaan kaga wanaagsan yahay Muuse, uu kaga wanaagsanaanayo.
Kolley dhismaha asxaabtu waa dhismaha dimuqraadiyadda Somaliland. Mar walba waxaannu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecel lahay.
Aniga farxad weyn bay ii tahay, waayo maxay haytee waxa ku jirta mulgo Sanbalooshe ayaa ku jirta. Aad baan u salaamayaa, waayo sababtu waxay tahay waxaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddani wuxuu xaqiijiyey inuu haweenka wax u ogol yahay. 30%-kii haweenka uu ogol yahayna waxaa ii muuqataa inaan maanta kuraasta ergooyinka inaanu ku fadhino 25%.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhda geli doonta, waa maalin xisbiga Waddani dhaba cusub jeexi doono dimuqraadiyadda iyo hannaanka xisbiyada Somaliland. Maanta shirkeenna iyo natiijada ka soo baxda waxay shacbiga Somaliland tusi doontaa in xisbiga Waddani yahay xisbi bisil oo haldoorkii Somaliland inna joogto, inna ku soo socoto.
Ugu dambeyntii waxaa shirkani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbigaasi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi ahna guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif.
Mudanayaal iyo marwey, shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani waxa uu noqon doonaa shirweyne taariikhda gala.
Gugii 2002-dii markii Jamhuuriyadda Somaliland ka hirgalay nidaamka axsaabta badani iyo ilaa maanta, waxaa xeer ama dhaqan ahaan jirtay welina ah in guddoomiyeyaasha axsaabtu aanay bannaynin jirin welina bannaynin xilka guddoomiyaha xisbiga ilaa ay madaxweyne noqdaan. Guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga UCID weli waa guddoomiye 2002-dii ilaa 21-ka. Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa aasaasihii iyo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Kulmiye waxa uu xisbiga wareejiyey markii uu noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2010-kii. Madaxweyne Muuse Biixi oo noqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye 2010-kii, madaxweyne noqday 2017-kii, weli wuu haystaa xilka xisbiga guddoomiyaha. Anigu waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibbaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Da' ahaanna labaduba way iga wen yihiin. Hase yeeshee anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Shalay 2017-kii markaynu doorashada gelaynay, maalintaa dad badan oo aragtidii aynu qabnay in badanoo inteennan ka mid ihi aan qabin inay maanta inala daran yihiin. 2015-kii Oktoobar 26-keedii markii aniga iyo ragaannu ku jirro Xirsi Cali Xaaji Xasan, Xuseen Axmed Caydiid, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo rag la mid ah aannu ka dareeraynay xukuumaddii oo lahayn warmalaa ma aha xisbigii maanta ciddii loo dhiibi lahaa xisbiga aannu ka mid ahayn aan nalala dareen ahayn oo na dhaliilaysay oo aragtidayada liidaysay, maanta inay noo soo noqdeen oo leeyihiin shalay bay maanta ahaato. Waxaan runtii Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu is soo gaadhnay oo isku dareennahay. Inta badan bulshadeennu inaynu maanta isku dareennahay. Waxaa la rabaa dareenkaas sidaynu uga madho dhalin lahayn inaynu dhammaanteen isu kaashanno. Afxumo uma baahna. Afxumo waxaa la yidhaha nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Waxaan arkaa had iyo jeer axsaabta qaarkood oo runtii dad fir xun oo aan in golaba la soo joojiyo u mudnayn soo taagaya oo isku taagaya dad aanay mudnayn inay la hadlaan. Waxaan leeyahay meelaha aynaan geyn inaynu ka hadallo aan ka sarriiganno, aanu dayno kaa bulshadaa xukumaysee inay bulshadu xukunto aanu dayno, laakiin innagu yaynaan la qasan oo calqaskaa iyo waxyaabaha noocaasa yaynaan inagu gelin. Maanta laga bilaabo innagu waxaynu leenahay korkaxaadsiga iyo hilbaha sare, xaabkana cidda kale aynuu daynaynaa. Halkaasaa inoo ballana haddii Ilaahay idmo.
Ugu dambeyntii waxaa xusid mudan in shirkani oo socon doono muddo 2 maalmood lasoo gebagabayn doono maalinta beriya kadib marka la doorto hoggaan cusub oo xisbigaasi yeesho. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhimbaal, wararka muqbaxiya caalamiga ee Som News, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.